Allah u naxariistay Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ahaa samatalis qiimo badan ku dhex lahaa shacabka Somaliland, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba kulan baroordiiq iyo duco ah ayaa loogu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Kulankaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan ayaa lagaga waramay taariikhda samatalisnimadu ku dheehan tahay ee Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe uu kaga tegay guud ahaanba shacabka Somaliland. Kulankan ayaa xubnihii ka hadlay waxay iska dabamareen qiimaha uu shacabka Somaliland ku dhex lahaa Allah u naxariistay Xildhibaan Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, iyagoo Allana uga baryay inuu naxariistiisii janno ugu deeqo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ka dhaxalay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Khayrukum man taala cumruh waxasuna camalu." Waxaa idinku fadli badan, idinku wanaagsan kuwa in dheer noolaada, muddo dheer noolaada, camalgooduna camalkiisuna ama camalkooduna uu wanaagsanaado. Waxaad moodaa in Xaaji Cabdikariim raximahullah inay tahay itifaaq, in arrin lagu heshiiye ay tahay inuu nin muddo dheer noolaa uu ahaa, camal wanaagsan iyo khayr fara badanna ummadda u qabtay. Waxaan jecelahay maanta haddii Sheekh Xaaji Cabdilkariim microfoonka loo dhiibi lahaa oo asagu maanta halkan joogi lahaa, muxuu odhan lahaa? Ma jaamacad igu magac dara? Ma degmo igu magac dara? Ma deked igu magac dara? Ma bilad isiiyo tar? Muxuu odhan lahaa? Waxaan malin odhan lahaa: "Waniyo dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiya, ii duceeya." Waxaan u arkaa intaa sheegteen ba Ilaahay idin barakeeyo, saxabaatihiin waa u baahan yahay. Dee sidaa uu la sheegana geesi buu ahaa, inaga dhintay oo inaga tegay, laakiin wuxuu u baahan yahay inaynu meel khayr qabo oo asaga ku dhiso loo dhiso. Anna masaajidna ku daray intayda, kii bilada ku darsadaa ku darsado, kii ku darsada jaamacadda ku darsado. Anna waxaan ku darayaa in wadaadka masaajid loo taago, caruurta Qur-aanka ay ku bartaan. Xabaasha maanta haddaynu dhiibi lahayn mikrofoonka, aynu odhan lahayn: "Xaaji Cabdikariimo, maxaad u baahantay?" Yani Nebiga, yani Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, intuu xabaalayso soo dul taagay asagoo ilmeynaya ayuu yihi: "Yaa ahla alqubuur," oo dadka xabaalaha jiifo, "ma alkhabaru cindakum?" War maxaa war haysaan? "Ma alkhabaru cindakum?" Saddex goor markuu celi u jawaabi weyday ayuu soo jeestay, u soo jeestay dadkii uu la hadlay asagoo ilmeynaya. Markaasuu uri: "Wallaahi in qaaluu la qaaluu ina khayra zaadi taqwa." Haddii hadli kale waxay odhan lahaayeen waxa ugu wanaagsan ifka waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay wadaadkan horta, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Jannana uma diri karo, jazmna uma odhan karo ninkan waa ahliljanna. Waxaanu leenahay Ilaahay baan u rajaynaya inuu ahliljanna u yahay. Xusn khaatima ayaynu ku aaminsannahay. Qofku mu'minka hadduu dhinto Ramadaan iyo Jimce isu raacaan, waa xusn khaatima.
Baroordiiqdan aynu halkan ku hayno geeridii halyeegeenii weynaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, reer Somaliland meel weyn ku baneeyey. Run ahaantii maalinba geesi ayaa inaga baxaya oo haddaynu nahay reer Somaliland. Cabdiwaraabena wuxuu ahaa mid ka mid a halyeeyadii intaan dhashayba aan, maxaa la yidhaahdaye, aan arki jiray.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadii uu ka baxayna si maryamana haynaga siiyo, gaar ahaan inankiisii Maxamuud Xaaji Cabdi Waraabe, Cabdinaasir, ilmo Bitijoor, Aadan Xirsi Diiriye, dhammaan faamiliga oo dhan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa: hadduu tayo ruux lahaa, taliyo odaytinimo lahaa, tiraab daacada lahaa, tudhaalo bulsheed lahaa, abaal cid la taray lahaa, taariikh nabadeed lahaa, toosnaan gobonimo lahaa, tisqaad meel mare lahaa, tilmaan awliye lahaa, tuf iyo garabdaar lahaa, taxano laga qoro lahaa, Ilaaha u taqabalee tursaale cabdaa lahaa.
Taariikhda xaajiga halka kan laguma soo koobi karo, wakhtina uma haysano aynu. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa addoon Ilaahay ku manaystay sifooyinka wanaagsan. Wuxuu ahaa ruux Ilaahay siiyey dulqaad, deeqsinimo, dadwadid. Wuxuu ahaa ruux wakhtigiisii ku bixiyey intuu noolaa islaaxu daat albayn.
Inuu ummaddaa u adeego, inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa wax ku taro ayuu wakhtigiisii ku dhammaystay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacahum." Xaaji Cabdi taariikhda uu lahaa Ilaahay wuxuu ku manaystay xikmad. "Waman uutiya xikmatan faqad uutiya khayran kaiira." Xikmaddaa Ilaahay uu siiyey ee uu dadka ku maamulayey, ee ku nabadgeliyey, ee tubta toosan ugu tilmaamay, ee dalka wax ku taray, ee dadka wax ku taray, Ilaahay isagana abaalkiisa aakhiro ha ka siiyo. Xaaji Cabdi, Ilaahay naxariista janna ha siiye. Waad shiriirocoonaysaa ta marka aad taabato arrimahooda qaar ka mida oo ay ka mid ahayd tii aynu wada maqalay ee ahayd ruuxii aabbihii dilay inuu u soo aaro oo loo soo dadabgalay, ee dabadeedna xikmadda kelmadda aad ku tartaan arag. War ruuxii inoo quuri waayey roobkaa soo dayay inuu ina qooyo, miyaynu xabad u quudhnaa? Xikmaddiisa eeg.
Xaajiga taariikhdiisa anigu geli maayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inuu xaajigu mujaahidiintii inaga dhimatay uu la mid yahay, uu ka mid yahay, uu ugu sarreeyo. Waxa uu yahay xaajigu, Ilaahay oo naxariistee, qof aan la iloobi karayn, qof aan taariikhdiisa lasoo koobi karin.
Maanta waxaan u malaynaya tahay maalin aada iyo aada u murugo badan. Horaa loo yidhi, geesiga dhulkiisa guusha horseeda geerida dishaay geedka habbo. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi waxaan ku xasuustaa anigu markii 2003gii ba laga helay doorashada dabadii ayaan waddanka tegey, anigoo aan isugu soo galnay hodheelkii Ilma Maxamed Iid, anigoo markaa aanu salaanay oo uu yidhi ninkana muxuu ahaa, oo loo sheegay. Markaan la kaftamay, Ilaahay aan naxariistee, aan ku yidhi, Xaaji Cabdow, weli ma ilowno maalintii aad naga qaaday guushiyadii. Wuxuu iigu jawaabay Xaaji Cabdi hadal aada iyo aad aan u xasuusto. Wuxuu igu yidhi, adeer, Siilaanyo qaranka ka weyn. Waa runtii, qof kastoo shaksiyaba qarankaa ka weyn Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatal Fardowsa ka waraabiyo.
Laakiinse waxa weeyaan, horta Xaaji Cabdikariin Xuseen dee wuxuu ahaa tiir adag oo inaga baxay, laakiinse dee Ilaahay baa cimrigiisii dheereeyey oo intaasoo dhan inagu simay inuu dadka nabadeeyo, isku soo dhaweeyo, wax walba dee oo inaga xidhma oo inala inoo fududeeyo. Laakiinse waxaan doonayaa inaan idiin sheego, markay odayaashu hadlayeen waxay yidhaahdeen Xaaji Cabdikariin 16 jir iyo 7 jir, 17 jir buu ahaa markuu saamaxay ninkii aabihii dilay. Marka aqligaas wuu idinku wada jiraa dee dhammaantiin kumuusoo haddaad dee isku tanaasulaysaan, because markaa oo kale wuxuu ahaa nin teenager. Intii kalena Ilaahay baa cimrigiisii dheereeyey oo kusoo simay wax kasta oo dhacay. Marka waxaan dhammaantiin reer Somaliland, inta af Soomaaliya ku hadasha, intii ka faa'iidaysatay, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa intii inooga tegay inaa lagu dhaqmo, inaa la kala dambeeyo, inaa mar kasta laysku tanaasulo, inaa laysku samro, inaa wixii dhacaba la yskaga yimaado, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay odayaal kale oo isaga leeg ama maxay ahayday lamida ama wax ka faa'iidaystay ay waddanka joogaan.
Sida diinteenu sheegayso ee culimaduna insha Allahu taala inoo sheegi doonaan, qof markuu geeriyoodo wuxuu inaga istaahil ammaan badan, inagama istaahil, wuxuu inaga istaahila duca fara badan. Ducadaas horta ugu horeysa oo aan qof kasta oo aan halkan joogaba ka codsanayaa inuu maanta iyo caawa iyo maalin kaleba u duceeyo Xaaji Cabdiraxmaan Xuseen. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabri Xaaji Cabdikariim, Ilaahay qabrigiisa riyaadu min riyaad uljanna ha ka dhigo, Ilaahay ehelkiisiina samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay inteennii muxuu ahaa wanaag la jeclayna muxuu ahaa inaan wanaagiisa ina sii wadno intuu laga dhigo. Ani shaksi ahaan aqoontaan u leeyahay waa shay quraata ayaa igu xidhay inankaa curadka uu dhalay ee Yuusuf ayaa saaxiibkay ahaa, iskuulna aan wada galnay.
4 sannadood iskuul Cadaad la yidhaa baan wada galnay, dadkii horreeyay aanu ahayn.
Inaan tacsi halkan aan uga diro qaraabadii uu xaajigu ka geeriyooday iyo dhammaanteenba. Caawa rag fara badan baa halkan ka hadlay oo uu si wanaagsan u yaqaanay xaajiga. Dhammaantoodna waxay isku raaceen inuu ahaa geesi. Soomaalidu geesi waxay u yaqaanaa ninka wax dila, dadka gala oo baabi'iya, laakiin wuxuu ahaa geesi, sida ay inoo sheegeen odayaashu, samra, dulqaata oo ka shaqeeya nabadda.
Xadiidka nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Wanaagga meytidiinna xusa, udkuruu maxaasina mowtaakum." Saasaynu isugu nimid inaynu una ducayno, wanaag wixii u lahaana aynu sheeg sheegno, iyadoo xigmaddu ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo jidkaa uu banneeyey aynu raacno. Xaajigu wuxuu ku suntan yahay nabadayn.
Cabdikariim Xuseen oo nabadda ugu suntanaa ilaa iyo intuu noolaaba, oo tacliin iyo haybad iyo aqoon iyo diin iyo qurux iyo xarago, dad la socod, intaasoo dhan buu Ilaahay iskugu daray oo uu dadkii ku waday. Wuxuu ahaa nin ka sarreeya madaxweyne kasta oo la sheego, hataa caalamka marka xataa u eegto. Wuxuu ahaan lahaa, haddii adduunyadu wax ku qori lahayd, kuwa biladaha dahabkaa la siiyo ama peace prize la siiyo ayuu la mid ahaan lahaa. Laakiin nasiib darro, dee Soomaali buu ka dhasho, innaga aan wax isu ogolaynba. Ilaahay waxaan uga barayaa Cabdikariim Xuseen Ilaahay uu qabriga u nuuro. Allahuma اغfir lixayina wamiyitina وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه،